Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiin baddaa wadayaal meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo idinka imanaya xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doona anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura. Qodobada wararka iyaga ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa xadhigga ka jaray warshad cusub oo soo saaraysa furaashaanta oo laga hirgeliyey magaalada Boorama. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Somalilan waxa uu soo kormaray dhismaha wadada isku xidhaysa Boorama iyo Jabuuti. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somalilan ayaa xadhigga ka jaray dhismayaal loo sameeyey maxkamadaha gobolka Saaxil. Wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka qaranka Somalilan waxa uu magaalada Ceerigaaba ka furay kulan wacyigelineed ku saabsan barashada dastuurka. Intaasi daawadayaal waa qodobada wararka iyaga ugu doorka roon. Iminkana warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa xadhigga ka jaray warshad cusub oo soo saaraysa furaashaanta, taas oo laga hirgeliyey magaalada Boorama, siduu warkan noogu soo diray wariye Abubakar Xasan Caafi.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan mudane Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta xadhigga ka jaray warshad cusub oo soo saarta furaashyada iyo agabka hurdada, waxaana warshadaasi maalgeliyey Muumin Jaamac Samaale oo ka mida ganacsatada waaweyn ee gobolkan Awdal. Waxaana kala qayb galay munaasibadaasi wasiiro, xildhibaano, maayirka degmada Boorama iyo guddoomiyaha gobolka Awdal iyo ganacsato aada u tiro badan oo Somalilan ka tirsan. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha warshadda ilaasha soo saarta ee laga hirgeliyey gobolkan Awdal, Xaaji Muumin Jaamac Samaale. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ka hadlayey furitaankii warshadaasi ayaa carabka ku dhuftay inay fursad u tahay ganacsatada Somalilan in warshadii u horreysay ee furaashyada samaysa agabka hurdada laga hirgeliyo gobolkan Awdal. Waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay inay ku daydaan ganacsatada Somalilan in maalgashi noocani oo kale ay ku dhiiradaan.
Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa soo kormeeray dhismaha wadada isku xidhaysa Boorame iyo Jabuuti, taas oo si rasmi ah loo bilaabay.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta soo kormeeray dhismaha wadada isku xidha Boorama iyo Jabuuti oo ay wado hay-adda horumarinta jidadka gobolada Awdal iyo Salale Asarda. Kormeerkani oo ay madaxweyne ku-xigeenka ku wehelinayeen wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, madaxda hay-adda Asarda iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay guddida wada dhismaha wadadani ee Asarda, qaar ka mid a hogaanka dhaqanka gobolka Awdal, duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, iyagoona dhammaantoodna tilmaamay waxtarka ay wadadani yeelan doonto. Ayaa waxay sidoo kale baaq u direen bulshada reer Somaliland, qurba joog iyo qulqol joogba, inay ka wada qayb qaataan dhismaha wadadani. Sidoo kale waxaa isaguna hadalka qaatay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, waxaana uu yidhi: Ugu dambeyn waxaa hadalka soo gabagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoona ku bogaadiyey dhismaha wadadani isku xidha Boorama iyo Jabuuti hay-adda horumarinta jidadka gobolada Awdal iyo Salale Asarda. Waa Cabsalaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland waxa uu xadhigga ka jaray dhismayaal loo dhisay maxkamadaha gobolka Saaxil, siduu warkan loogu soo diray wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland oo maalmahanba socdaal ku marayay qaar ka mid a gobolada bari ee Somaliland ayaa maanta soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Waxa uu gudoomiyuhu xadhigga ka jaray dibudhis iyo dib u habeyn lagu sameeyey maxkamadaha gobolka Saaxil, sida maxkamadda racfaanka, maxkamadda gobolka iyo maxkamadda degmada Berbera. Mas-uuliyiinta maxkamadaha ayaa halkaasi warbixin ka siiyey ku saabsan xaaladda guud ee maxkamadaha gobolka Saaxil. Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo si weyn usoo dhoweeyey gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, sidoo kalena ku boogaadiyey horumarka ay maxkamaduhu gaadheen.
Maamulka gobolkuna wuxuu gacan nagu siiyey dhammaantii inay maxkamadaha gobolku noqdaan maxkamado bilic leh oo dadku isku soo hirtaan oo shaqadii cadaaladda garsoorka ee gobolka loo hayey laga hirgeliyo. Maantaanay bilow tahay, horena waa loo soo shaqaynayey. Bilicduna waxay la socotaa kalsoonida dadka bini aadamka ay ku qabaan garsoorka.
Waxaynu markhaati ka wada nahay in waktigii hore maxkamad keliya oo wax lagu qaada ay jiri jirtay, siliigu daloolo, kurusidu jaban tahay, qofku aanu dareemi karayn halkan inay cadaalad taallo.
Waxaan aada ugu faraxsannahay oo reer Berbera iyo gobolka Saaxiil dhammaan guddoomiyaha maxkamadda sare ugu mahad celinaynaa. Maanta waxaynu joognaa goob u cayiman oo keli iska leeyahay garsoorku, cadaaladdu waa iska leedahay.
Dowlad hoose iyo dowlad dhexe labaduba way ka qayb qaateen. Waa horumarkii garsoorka ee hadafka maamulka, maxaan ku dhahda, Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynuhu hogaaminayo oo, maxaan ku dhaha, horey loogu bilaangareeyey oo sidoodii, maxaan ku dhahday, u hirgelay bay ka mid tahay. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa markaa guddoomiyaha maxkamadda sare oo, maxaan ku dhahda, hormuud ugu ah garsoorku.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in socdaalkoodan uu la xidhiidhay mid ay ku marayeen qaar ka mid ah gobollada dalkan Somaliland, sidoo kalena ay ku kormeerayeen guud ahaanba xaaladda maxkamadaha iyo cadaaladda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
In maxkamadihii gobolku maanta aynu de xadhiga ka jarayno iyagoo isbeddel baaxadli ku yimi. Sidaa hore loo soo sheegay, maxkamaddii gobolkaynu imika taagannahay, maxkamaddii degmadaynu soo furnay, tii rafcaanka. Waxa weliba dhismaha iyo dubahabayntu xoog bay u soconaysaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofka aad kabaa ka tolanayso kabihiisaa la eegaa. Waxa kaloo nuuga mahadnaqaynaa maamulka gobolka, Badhasaab iyo meeyer, khaasatan meeyerka waanigii horu sheegay oo haddii aanu dhaqaalaha iyo la garab istaagi lahayn aanu xus, laakiin guud ahaan waa body waan uga wada mahadnaqaynaa. Si fiican bay ayay qabteen, shahaado sharafna waa ku siinay. La socoteenoo maxkamaddii saraanu ayaa guureysay, gobolladoo dhan bay maraysay, dacwadahay ku qaadaysay. Gobolada barigaanu imika isu kala saddex gobol baan isu qaybinay. Gobolka Saaxil waa nimi, waan soo booqanay. Xadhigka jaridan waxaa dheer cabashooyinka inaan dhegaysano, inaanu eegno say wax u socdaan, inaanu ku ogaano madaxdii halkan joogtay maxay hayday shaqadiisay u wadaan. Xabsigaanu wada tegayna, aanu eegi doonaa dadka ku xidhan iyo xabsiyada iyo meelaha dadka ku xidhan yihiin.
Gudoomiyaha ayaa waxa uu sidoo kalena uu kormeer ku soo maray xabsiga weyn ee magaalada Berbera iyo sidoo kale maxkamadaha gobolka Saaxil, isagoo kulan la qaatay gudoomiyaasha maxkamadaha gobolka Saaxil oo ay ka wada hadlayeen arrimo la xidhiidha sidii loo dardargelin lahaa arrimaha dhinaca cadaaladda iyo maxkamadaha gobolka Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland waxa uu magaalada Ceerigaaba ka furay kulan lagu baranayo arrimaha dastuurka, siduu warkan loogu soo diray wariye Xamse Ciidiid.
Kulankan oo ay soo agaasintay wasaaradda xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurka oo lagu gorfeynayay barashada dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qabtay magaalada Ceerigaabo, waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, maayirka magaalada Ceerigaabo, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, oqaal, waxgarad, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Cabdirasaaq Yuusuf Jaamac, waxaanu ka waramay ujeedooyinka loo qabtay kulankan.
Wuxuu ku saabsanaan doonaa un barnaamijka barashada iyo wacyigelinta dastuurka qaranka oo ah hantida aynu leenahay.
Maxamed Cabdalle oo ka mid ahaa macalimiintii bixinaya kulankaasi barashada arrimaha dastuurka oo madashaasi ka hadlay ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey dastuurka qaranka iyo qeybaha uu ka kooban yahay. Waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xuseen Dhabe, iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan, iyo maayirka magaalada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, waxayna ka warameen muhiimadda uu leeyahay barashada dastuurka qaranka iyo sida loogu baahan yahay inay bulshada reer Somaliland u barato.
Kulankan maanta halkan aanu ku qabanayna waa mid barbilow u ah hawl ballaadhan oo qaranka Somaliland waxa weeye qaybihiisa kala duwan oo dhan ay iska kaashan doonaan iyo waaxihiisu, oo ku saabsan sidii dadka reer Somaliland waxa weeye loogu wacyigelin lahaa ee ay xog uga heli lahaayeen iyo aqoon dheer qaanuunka waddankooda, hadday tahay dastuurka iyo hadday tahay xeerarka dastuurka ka farcamay ee waxa weeye dadka loogu talagalay in lagu dhaqo.
Arrintan waa aada iyo aad wixii soo kordhaaba waa khayr, inaad khayr keentay baanu u aragnaa. Distoorkana dee horena waa loo hayay, iminkana waa la hayaa. Waxaan rajaynaynaa sida distoorka ku qorani in un la adkeeyo baanu doonaynaa.
Iyadoo gobolkeenu ballaaran yahay oo uu gobol weyn yahay, xeebo iyo buuraba leh, degmooyinka gobol Sanaagna ay 19 bay yihiin haddeer tiradoodu, tuulooyinkeeduna ilaa dhowr iyo 80 yihiin, waxaa loo baahan yahay dastuurka in la gaadhsiiyo oo uu gaadho.
Mas-uuliyiin iyo marti sharaf kaloo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka waramay qiimaha ay leeyihiin kulamo caynkan oo kale ah oo kor loogu qaadayo barashada arrimaha dastuurka.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo isagu gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay siyaasadda iyo qorshaha barashada dastuurka ee qaranka iyo sida loogu baahan yahay in kor loogu qaado bulshadana uu gaadho barashada dastuurku.
Dee waxaynu u baahan nahay wixii markii hore aynu ku soo tashanay oo waayeelka iyo waxgaradka wixii noola Ilaahay ka abaalmariyo, wixii geeriyoodana Ilaahay u naxariistay. Halkanaynu ku soo gaadhno, meel fiican baynu ku soo gaadhnay, dowlad baynu ku soo gaadhnay, qaran baynu ku samaysanay, wasaarado iyo maamul baynu ku samaysanay. Waxa weeyaan mid waliba way shaqaysaa. Waxaynu u baahan nahay wixii aynu ku kordhin lahayn inaynu iska kaashanno. Waxaynu u baahan nahay waxa waxayna yeelayena inaynu iska dhowro oo ka hor joogsanno. Xukuumadda maanta uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi waxay diyaar u tahay inay horumarka dalku halka uu marayo halkaa ka sii qaado oo labalaabto. Wixii ay ku ballan qaaday ay ugu codayseenna ay suurto geliso. Cidda fulinaysaa waa shacabkeenna, innagoo diyaar u noqda inaynu dhammaanteen gacmaha isqabsanno oo xukuumaddeenna taageero. Waar aynu wax qabsanno oo midnimo wax ku qabsanno. Waa taageero, waa tabantaabo, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Gobolkanna waa gobolkii awowyaasha, waa gobol Somaliland iyo ka badan ku filan. Waynu iimaansanaynaa, Ilaahayna waynu kaashanaynaa, innaguna gacmahaynu isqabsanaynaa. Annaguna wixii waajibaad ah ee aanu qaban karro oo aan hagrarsho lahayn waanu qabanaynaa.
Gudoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland waxa uu kulan kula yeeshay magaalada Berbera maamulka gobolka Saaxil, siduu warkan mar labaad inoogu soo diray wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Gudoomiyaha komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale isuduwayaasha ka howlgala hay-adaha laamaha dowladda ee magaalada Berbera. Kulankan oo ka qabsoomay xafiiska gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa halkaasi waxaa hadal ka soo jeediyey soona dhoweeyey gudoomiyaha iyo wafdiga socdaalkiisa ku wehelinayay gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cusmaan Xasan, waxaana uu sheegay in ay muhiim tahay in laysla xisaabtamo islamarkaasina la isku dabagalo mas-uuliyadda qaranka.
Shaqadii marka horeba gacanta aad ku haysay oo maxaanku idhaha lagugu waani, lagugu maxaanku idhaha dhiirigeliyo, lagugu dardargeliyo qaabkii aada u shaqaynaysay, hadday wax kaa qaldan yihiinna kolley maxaanku idhaha lagu toosinayo, oo qofka hadduu toosi waayo dee khadku ka baxaya marka dambe. Laakiin taa unbaa inoogu muhiimsan ka gobol ahaana. Waxa weeye aad baan uga faraxsannahay.
Gudoomiyaha komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee Somaliland Axmed Jaamac Maxamuud oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ujeedada socdaalkooduna ay tahay sida hay-adaha laamaha dowladda ee heer gobol ilaa heer qaran la isula jaan qaadi lahaa, islamarkaasina looga wada shaqayn lahaa nidaamka suuban iyo maamul wanaagga.
Waxaa laga soo shaqaynayay komishinku soo diyaariyey, waxay salka ku haysay ama habraacan cusub ee maamul wanaaggu dee uu hadda wado gobolka Saaxil maaha halkii aanu ku bilownay. Gobollada galbeedka waanu soo marnay, saddexda gobolo galbeedka, bariga ayaanu iminkana usii jihaysannahay insha Allahu tacaala. Waxaanina waxay noqon doontaa, waxaanu ka soo bilownay markii ugu horreysay baadhistii wasaaradaha kal hore. Baadhistaa wasaaradaha xogag fara badan baa nooga soo baxday. Xogtaa nooga soo baxday waxay noqotay dee in runtii gobolladana wax ka dhiman yihiin, mar haddii wasaaraddii oo madaxii ahi wax badani khaldan yihiin, in dee gobolladiina ay runtii saa iyaguna ay la mid noqonayaan. Ta nagu kaliftay markaa inaanu qaab cusub ama hanaan cusub ama habraac cusub u samayno dee dhammaan wasaaradaha iyo isduwayaasha gobolladu horta waa taa, si aanu u toosino wixii khaldan ee maamula.
Waana markii ugu horreysay ee guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee Somaliland oo kulan la yeesho maamulka gobolka iyo sidoo kale hay-adaha ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland waxauu magaalada Hargeysa ka daafuray mashruuc ay ka faa'iideysan doonaan xoolo dhaqatada iyo beeraleyda Somaliland, siduu warka inoogu hayo wariye Jacfar Axmed Bade.
Mashruuca Daarat oo ah mashruuc ballaadhan oo ka faa'iidaysan doonaan saddex wasaaradood oo kale ah wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasaaradda beeraha iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, ayaa waxaa si rasmi u daafuray agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Professor Maxamed Faarax Xareed. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waxaa iftiimiyey mashruucan oo ay maalgelinayso hay-adda African Educational Trust in uu wax weyn ka qaban doono aqoonta.
Dadka xoolo dhaqatada ah iyo sidii bulshada looga faa'iideyn lahaa dhinaca wax soo saarka iyo aqoonta qaybaheeda kala duwan.
Mashruucay hore faa'iido wixii laga helay iyo caqabado wixii yimidaba hadda waa warbixintii la dhiibay. Haddana mashruuca wejigiisii afraad ayaan bilaabaynaa. Mashaariicdan dalka laga fuliyo, gaar ahaan waxbarashada, waxaa kani uu kaga duwan yahay kuwa kale. Barakacyaasha iyo reer guuraaga waxaa laga yaabaa in la quudin uun ay muhiimaddu tahay iyo farbarasho iyo xisaab, laakiin kan xirfad in la barto oo qofku rag iyo dumarba ay mustaqbalka isku anfacaan ayuu kaga duwan yahay kuwa kale. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahad celinayaa African Education Trust iyo iskaashiga xooggan ee ay la samaysay wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan waaxda waxbarashada dadban. Mashruucuna officially si rasmiya ayuu inoogu furan yahay.
Xuseen Daarood oo ah agaasimaha waxbarashada dadban ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa isna ka warramay ahmiyadda mashruucan uu yeelan doono, isagoo tilmaamay in mashruucan uu socon doono muddo dheer oo ay ka faa'iidaysan doonaan dadyooga kala duwan ee ku dhaqan meelaha beeraleyda ah.
Haddaynu nahay dadka wasaaradaha ka kala yimi ee mashruucani kulmiyey inay ka noqdaan line ministries, ay ka noqdaan qayb ka noqdaan mashruucan oo bulshada runtii u adeegaya, qaybo kala duwan oo runtii kala jaadjaada uga adeegaya. Mashruucan maanta aynu u fadhino sawirka uu bixinayo haddii aynu yaro dheehno, waxaa ka muuqata in wax badan wax badan oo kala duduwan oo waxqabad kala duduwana uu isugu dhex jiro. Waxay taasi ka markhaati kacaysaa runtii inuu mashruucani leeyahay faa'iido weyn u leeyahay bulshada meelaha kala duwan ee degan. Aadna waan u soo dhaweynaynaa.
Mas-uul sare oo hadlaysa hay'adda African Educational Trust ayaa iyana xusay in mashruucan uu socon doono muddo sanada, islamarkaasina ay ka faa'iidaysan doonaan dad tiro badan oo ka mid ah dadka xoolo dhaqatada iyo beeraleyda isugu jira.
With the support of our donor, we are now able to commence Direct 4, extending our knowledge and practice in this area. AAT has only been successful with the absolute support of our colleagues in the Ministry of Education and Higher Education, the community leaders, local teachers, and finally the people of the nomadic communities in which we work. So we're very grateful to them.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland waxauu magaalada Hargeysa ka daahfuray qorshaha horumarinta labaad ee qaranka Somaliland, siduu warkan inoogu hayo wariye Cabdiqani.
Kulankan oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid ahaayeen agaasimayaasha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Kadibna waxaa daahfuray agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirashiid Ibn hadaladiisii ka mid ahaa.
Qorshaha horumarinta qaranka ee labaad inaynu gebagabayno si aynu ugu raadino resources iyo maalgelin lagu hirgeliyo mashaariicda haddii la yidhaahdo. Kulankeenna maanta markaa waa kulankii koowaad oo kulamo isdaba jooga oo aynu u qaban doono wadaagayaasha kala duwan ee qorshaha horumarinta qaranka labaad uu ku salaysan yahay. Waxaa madasha fadhiisaan hore u xusay wadaagaha arrimaha biyaha iyo fayadhowrka, wadaagaha wax soo saarka iyo deegaanka. Ujeeddada markaa shirkeenna maanta waxa weeye mudnaanihii aad soo go'aamiseen ee aad soo gudbiseen, aad soo diyaariseen, in maanta lasii lafaguro, la qaadaa dhigo, la eego mudnaanahaasi inay waxyaabihii aad soo gudbiseen ay yihiin, dabadeed la go'aamiyo si ay u noqdaan mudnaanaha wadaagayaasha aad ka socotaan. Intaa markaaynu samayno ayaa dabeeto aynu markaa maalgelin iyo sidii qorshaha loo hirgelin lahaa haddii aynu geli doonaa. Waxaan idinka filanaya inaad lafagur ballaadhan ku samaysaan qorshayaashii mudnaanta koowaad idin lahaa ee aad soo gudbiseen, isla markaana aad dooda waafiya.
Ilaa labadii bilood ee ugu dambeeyey, wadaago kasta iyo maxay ahayday sector kastaba waxa uu soo gudbiyey wixii ay u arkayeen mudnaanta ee ay ahayd, muxuu ahaa, in awoodda la isugu geeyo oo ay noqdaan waxa ugu horreeya la fulinayo.
Markaa mudnaanahaas aad soo gudbiseen, wasaarad qorshayn ahaan iyo khubarada muxuu ahaa la shaqaynaysa, dabcan waa la lafaguray, waa la falanqeeyey, waa la soo shiilay. Marka maanta waxaynu halkan u wada fadhinaa inaynu maxay ahayday mar labaad si aynu isla hubinno, inaynu maxay ahayday isla falanqeyno, isla lafagurno, dabeetana aynu soo saarno wadaago kasta wixii mudnaanta u ahaa oo ah kama dambaysa.
Wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somalilan ayaa deeqo kala duwan gaarsiisay qaar ka mid ah darbijiifka ku nool caasimadda Somalilan ee Hargeysa.
Deeqdan oo isugu jirtay daweyn, quudin iyo timajaris iyo hoyga dhaxanta laga xidho ayay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somalilan ay gaarsiisay carruurta darbijiifka ah ee ku nool magaalada Hargeysa, gaar ahaan Dooxa Weyn. Howshan oo ay ka qayb qaadanayeen agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somalilan ayaa looga gol lahaa in carruur ku nool xaaladda daruufeed iyo midda nololeed ee darbijiifka ah ay wasaaraddu la qaybsato, islamarkaana laga warhayo xaaladda ay ku sugan yihiin. Axmed Kayse oo ku hadlayey afka qaybta carruurta ee wasaaraddaasi ayaa ka warramay sida u soo diyaariyeen howshaasi.
Waxa weeyaan waa shaqooyinkii maalinlaha ahaa ee aanu awalba carruurta uga qaban jirnay. Maanta waa maalin ka mid ah oo aan ugu talagalnay inaannu koodhadh ama baan la qadayno ama aan u xiirno oo ka mid ah maalmihi hore aanu soo samayno soo socday weeyaan.
Agaasimaha waaxda qorsheynta iyo iskudubaridka mashaariicda ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somalilan, Marwo Filsan Xuseen Khaliif, iyo agaasimaha waaxda maamulka ee wasaaraddaasi, Marwo Sabaad Maxamed Caydiid, ayaa tilmaamay in ahmiyadda howshan ay leedahay ay tahay siday wasaaraddu isaga xil saartay in carruurtaasi tabaalaysan loogu gargaaro.
Nagu hogaaminaya intii uu wasaaradda yimidayna bilaabay howlahan si carruurtan yaryar wax looga qabto oo kuwa aan xarunta ku jirin halkooga loogu imaado si loo daweeyo, dharna loo siiyo, cuntadana halkooga loogu keeno.
Timajarid, nabaradan aan ka dhayno, finaanadan aanu ka siino dhaxanta. Aad baan ugu faraxsanay maanta inaan carruurtan u nimaadno, aanu caawino, waxaanu qaban karana aanu qabanay ka wasaarad ahaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay darbijiifkii la gaarsiiyey deeqdan ka socotay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somalilan, islamarkaasina wasaaradda uga mahad celiyey sida uga warhayso carruurtaasi.
Horta nina kibirka ma keenin guriga hooyadii, nin hooyadii abii kala tageen, nin geeri ku dhacday iyo midoo midibaabiyeyde wuxuna waa balwad, waa balwad.
Waa ka baxayna laakiin
Laakiin waxaan ku tala jirnaa imika, waxaan ku tala jirnaa inaan khurusho u baxno oo diinta hogaamino.
Ugu dambeyntiina waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somalilan, Mudane Maxamed Cilmi Aadan.
Halkan waxaan rabaa inaan ka caddeeyo cidda ka iibisa xabagta waanu daba soconnaa, tallaabaana laga qaadi doonaa. Iyagana carruurta waanu maqlaysaan waryaadhaheen, qof walbana reerkoodii baa lagu celinaya, suuqa qof joogaya ma jirayo, xaafadihiinni baa laydin geynayaa. Qofkii kale ee waddan kale ka yimidna waxaa laga shaqayn doonaa sida loogu celin doono. Qofkii halkan joogay ee reerkoodii joogana reerkoodaa la isku xidhi doonaa haddii la yidhahdo. Dadweynaha eriyadan degana aad bay ugu mahadsan yihiin sida masaakiinta ay u ilaaliyaan, waana arrin qaranoo de wasaarad quraata maaha, dhammaanteen bay noo taala in wax ka qabanno.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somalilan, Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka socda wasaaradda ganacsiga Somalilan ayaa kulan la yeeshay ganacsatada magaalada Ceerigaabo ee ka ganacsata beenyada, siduu warkan inoogu soo diray wariye Cabdiqaadir Kabaweyne.
Mas-uuliyiin ka socday waaxda xabkaha iyo faleenka ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah ee Somalilan oo safar shaqo kusoo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa kulan la qaatay mulkiilayaasha khayraadka dhirta beeyada ee degmada Ceerigaabo. Waxaana kulankan ugu horreynba ka hadlay xoghayaha guddiga horumarinta beeyada ee wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somalilan, Cabdiqani Maxamed Warsame, iyo agaasimaha waaxda xabkaha iyo faleenka ee wasaaradda ganacsiga Somalilan, Saalax Guure Camale, oo labadooduba ku dheeraaday siyaasadda wasaaradda ganacsiga Somalilan ee ku wajahan khayraadka xabkaha iyo faleenka.
Waxaan maanta halkan kusoo dhaweyneynaa agaasimaha waaxda xabkaha iyo faleenka ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, Master Saalax Guure Camale, isagoo ku sugan degmada Ceeri Gaabo ee magaalo madaxda gobolka Sanaag, doonayana inuu sameeyo oo abuuro guddida horumarinta beeyeysatada.
Beysatada waxaa la doonayaa ay ii soo direen xaqlayaasha dadka leh, aan cidina ka dafiri karin, iyagaa gacanta loo gelinaya. Dhir iyo daaqna kuma Ilaahayba waa ogyahay, kuma xaq kuma shaqale, cid kalena kuma shaqale.
Odayaasha halkaa ku arkaysaane sharafta leh la wada yaqaan, iyaga iyo aabbahood iyo cid ay ahaayeen iyo dhulka ay leeyihiinba oo idiin sawiran oo aanu idiin keeni doono ayaa la doonayay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, helay iyadaan dhibaato ka iman, wax kale ka iman, isqaqabsi ka iman. Iyaga ayaynu la macaamilaynaa oo ka dhigaynaa 13kii nin ee la yidhi soo samay oo wasiirku yidhi waxa mahad leh wasiirka.
Waxaa iyaguna dhankooda kulankaasi ka hadlay qaar ka mid a mulkiilayaasha beeyada iyo xabkaha ee degmada Ceerigaabo oo dhammaantoodba si isku mid u soo dhoweeyey qorshaha wasaaradda ganacsiga Somaliland ee ku wajahan kobcinta khayraadka beeyada gobolka Sanaag.
Sidaa daraaddeed, maadaamaynu maanta talo u hellay oo isugu nimi halkana guddi looga magacaabay, annaguna waxaanu agaasimaha u sheegaynaa inaanu la shaqaynayno, si fiican ula shaqaynayno dadka xaqlayaasha ee halkan fadhiya iyo kuwa intay naga maqana, inuu waxaanu aynu warka gaadhsiinayno oo ugu bishaaraynayno wixii in talo loo helay, sidaana lagu wada soconayo, go'aan looga wada qaadanayo, xag looga soo wada jeesanayo hadday hay'ada tahay.
Waxaanu leenahay wakaaladii dib ha loo soo nooleeyo. Aad iyo aad baanu taa u hambalyaynaynaa, mid dhow iyo mid dheerba dadka iyaga beeyooyinka leh, xaqlayaashayada waxaanu leenahay waana taageeraynaa aanu 100%.
Horta baasha meeshii laga maamuli lahaa ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaanba in loo sameeyo.
Dadka ownerska ee beeyada leh way cabanayaan, waxay leeyihiin annaga iyo xukuumadda dhexdayada gacmo badan baa ku jira. Waxay codsanayaan gacmaha in laga saaro, waxay doonayaan iyaga iyo xukuumaddu inay is arkaan.
Weydiisay aad baanu dee u hambalyanaynaa. Agaasimuna waa nin xijiga leh, waanu soo dhaweynaynaa, waanu sugaynaa.
Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Iminkana wararkii dibadda.
Dadweynaha Maraykanka ayaa codkooda ka dhiibanaya maanta doorashada labada aqal dalkaasi ee Koongareska iyo senatarka, iyada oo la tilmaamay in doorashadani ay si mugle isugu soo baxeen taageerayaasha labada xisbi ee dalkaasi ka jira. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa la filayaa in uu ku guulaysto kuraasta aqalka hoose ee Koongareska, iyadoo madaxda xisbigaasina ay galeen olole xoogan ay kula wareegayaan awoodda Koongareska, taas oo loo arko in lagu xakamayn karo qorshaha madaxweyne Donald Trump uu wado. Dhinaca kale, madaxda labada hay-adood ee sirdoonka ah ee waddankaasi Maraykanka ee FBI da iyo CIA da ee dalkaasi ayaa uga digay dowladaha shisheeye in ay soo farageliyaan ama faragelin ay ku yeeshaan doorashada maanta ka dhacaysa dalkaasi. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in cunaqabateynta adag ee uu saaray dalka Iiraan aanay ahayn mid kor loogu qaadayo qiimaha shidaalka, balse ay tahay mid lagu cadaadinayo Iiraan in ay ka mid noqoto bulshada caalamka. Donald Trump waxa uu intaasi ku daray in dalalka shisheeye ee shidaalka qeydhin ka qaadan jiray dalka Iiraan ay si tartiiba u joojin doonaan, iyadoo ay islamarkaana Iiraan xayraadda laga gelin doono dhinaca maaliyadda. Madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa sheegay in dowladdiisu si rasmi ah u jebin doonto cunaqabateynta Maraykanku uu saaray, isagoo ku ballanqaaday in shidaalka Iiraan aanay waxba iska dhimin doonin, iyadoo oo dowladaha Shiinaha, Hindiya, Turkiga iyo waddamo kale ay sheegeen in ay shidaalkii ay ka dhoofsan jireen dalkaasi Iiraan uu halkiisii kasii socon doono.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeynayna warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanayay xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura. Intaynu war ka lamida ku kulmi doonno, waad ku mahadsantihiin qadarka aad daawateen warka. Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.